Heloy bobsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد نبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, miyaad isweydiisay magaalada Harla maxaa loo ogolaan waayay in lasii ballaariyo ama deegaanada dadka ay sii farbataan, sii ballaartaan? Xukun kasta oo yimaada, kasoo bilow Miniligii koowaad, kii labaad, Xayli Salaasi, ilaa iminkadan yar ku keeno maaragtay Abiy Axmed uu joogo. Magaalada Harla haddaba iyo magaalada Diridhaba labadaba waa isku xidhnaayeen. Waxaa kaloo kusii xidhneed magaalada Herer. Harla ilaa iyo Herer waxay isku jiraan 12 kilomitr iyo bar meelahaas ayay isku jiraan. Diridhaba iyo Harlana ilaa adigoo 15 kilomitr qiyaas ahaan ayay isku jiraan. Haddaba magaalooyinkan haddaba waxay ahaayeen magaalooyinka ugu qadiimsan gobolkaas, regionkaas. Magaalooyinka ugu qadiimsan haddaba markaa leeh ilaa Nabiyullaahi Ciise ka hor way soo jireen. Magaalada Harla waa la deganaa, ma aha Hererna, ma aha berigii islaamka yimid un inay bilaabatay. Diridhabana ma aha sida ayaga ay sheegaan, waayo maskaxda ayay maaragtay rabaan inay kaaga shubaan barnaamij ayaga soo degsadeen Orthodoxka iyo nimankan manaahiijta samaysta. Waxay yidhaahdaan magaalada Diridhaba waxaa la sameeyey 1905-tii, 1905-tii, berigii xadiidka u yimid, baalki baabuurka la keenay Diridhaba ilaa iyo Jabuuti isku xidhay. Minilig yiri magaalada Diridhaba ayaa la yidhaahdaa. Magaaladan ma oran, isaga hortiisaa la oran jiray Diridhaba, Minilig two, Minilig labaad. 1905-tii waxaa yimid Shamaan Dufeerkii unbaa la soo gaarsiiyey magaalada Diridhaba. Waa ogolnahay, imaa magaalada ma jirin oo markaa unbaa la soo degay oo macquul maaha. Meel aan magaalo ahayn tareen lama keenayo, meel aan magaalo ahayn yani xadiidkaas Jabuuti ilaa iyo Diridhaba birtaa ka dhexaysa looma sameynayo. Haddaba magaalada Harla nimanka archaeologistayaasha maxay ugu meedhaystaan had iyo gooraale? Taariikh aada u ballaaran baa taalla, laakiin mar kale wax laga weydiiyo waxay yidhaahdaan waa magaalo maaragtay qadiimi ah, waa magaalo maxay maxay ah, waa magaalo maaragtay qadiimigooda. Marka ayaga waxay kasoo bilaabaan qarnigii shanaad unbay kasoo bilaabaan, qarnigii shanaad oo marka magaalo qadiimi oo casriya maaragtay oo xadaarad dheer leh ilaa ay Dirdhaba way lahaayeen xadaaraddaa dheer. Haddaba inkastoo haddeer ay ballaaratay Diridhaba, waan ku faraxsanahay oo dhanka kale u socoto ilaa iyo Sabatanya lagu sii socdo, waa farxad weeyaan. Laakiin dhankan kale maxay u diideen ilaa ay Harladii inay isku xidhanta ayay diidayaan? Kasoo tag marka boqortooyadii Axmed Gurey oo hogaaminaya ee islaamka ahayd, Allah u naxariistee, berigii la jibiyey qarnigii 16aad unbay kasoo bilaabaan taariikhda ay Diridhaba kasoo bilaabaan. Kolkaa unbay yidhaahdaan magaalo magaalo baa la odhan jiro. Magaalo waa halka maaragtay iminka maaragtay Griigii iyo Romaaniyiintii iyo maaragtay berigii Talyaanigii yimid iyo halkii ay joogeen weeyaan. Waa kol dhow, waqti dhow. Adiguna waxaa jirtay Nabiyullaahi Ciise ka hor calayhi salaam ayaa xadaarad fog lahayd oo ilaa waxaad isku xidhneed Harla ilaa Herer ayaa isku xidhneed, magaalo isku wada oodan ayay ahayd, isku wada xidhan. Gumaysigii ayaa bilaabay inuu maskaxda inagala dagaalamo. Muxuu sameeyey? Wuu kala qaybiyey Soomaalidii laftigeedii ayuu kala qaybiyey, wax kaleba iska daa. Haddaba magaca Diridhaba maxaa lala jeedaa? Magaca Diridhaba, Diridhaba magaca horta wuu isrogrogaa oo anagii hore uga soo shekeynay aan nidhi haddii uu xilli badan soo taagnaado magac oo xilli badan soo jiro inuu bedelmayo, taqayur ku dhacaya oo wax kale nooc kale isku bedelaya dhawaaqii.
Qaar waxay ku leeyihiin Diridawa, qaar waxay ku leeyihiin Dire, qaar waxay ku leeyihiin Dirdhaba. Dirdhaba waa yani, bal u fiirso, isdeji, magacyadu way bedelmaan. Sida waa ninka tusaale kusoo qaatay guntiinada. Guntiinada halka laga xidhto ee laga xidho maxaa la odhan jiray berigii hore? Gadaal xidh baa la odhan jiray. Suu u bedelmayey magaca, u bedelmayey, u bedelmayey, wuxuu noqday gar xidh. War gar la xidhaayo ma jirto, gar la xidhaayo ma jirto, gar la xidhaayo male. Waa gadaal xidhkii oo bedelmay, bedelmay, bedelmay. Sidaasi lamid ah haddaba Diri Dhaba waxaa la odhan jiray Dir Dhab ah. Soomaali unbaa deganeed ilaa iyo Harlada, Soomaali unbay ahaayeen dadka degan. Waa dhalanrogii gumaysiga unbaa maaragtay xogaa yar maaragtay dadyow kale lagu soo milay, laakiin Soomaali unbay wada ahaayeen. Waa Dir dhab ah, waa Dir run ah, Dir kala qayqaybsan sida iminka ma jirin. Soomaali Soomaali bay ahayd, inkastoo qowmiyado fara badan ay dhex degan yihiin iminka, laakiin Soomaali Soomaali unbay tahay ilaa iyo iminkana. Ha ahaadeen Daarood ha ahaado, ha ahaado Hawiye ha ahaado, ha ahaado qolo kale ha ahaado, Dir way wada degan yihiin oo waa wada Soomaali. Laakiin waxaad ogaataa kolkii hore waxaa la odhan jiray Dir dhaba. Dir dhab ah waa Dir runa. Taariikhda yani ma aha wax la iska sasameeya, ma ahan wax la samaystana ma aha. Qabaa'ilada kale ma ahan inaan kasoo horjeedo. Qabaa'ilo aada u wakti fog joogay ayaa jira oo dirtaa la noolaa oo Daarooda ayaa jira. Yaa ka mid ah? Geri baa ka mid ah. Waxa weeyaan waxaa bilowday taariikhdii boqortooyooyinka markaan bilowday ee aan bilaabay, yani waa qasab in magacyadii qabiilada aan sheeg sheego. Halkaa waxaa la noolaa beriga Geri Koombe ayaa la noolaa, la deganaa, la ahaa xilligaas iyo xilliyaashii ka horreeyey. Ee nimanka Dir la yidhaahdo waxaa wehel u ahaa, Soomaali ahaan isku weheshan jireen nimanka la yidhaahdo Geri. Soomaalida kale markaa kadib unbay yimaadeen, waa la soo dhoweeyey Soomaalinimo, marxaba, waa Soomaali waxa degan. Hadda iminka xaafad Soomaali Ciise iskuma gooni yeelin, ogaada. Anigu waa taariikh waxaan akrinaya, ma aha cidna ma riixayo, cidna ma soo dhaweynayo. Taariikhda siday tidhi unbaan wadaa, taariikhda unbaan sheegtay halkaa Dir dhab ah inay joogtay. Cidda keliya markaa la deganeyd ee xilligaasi la soo halgantay ee Axmed Guri ka horna la joogtay nimanka Daaroodka ayaa ahayn Geri Koombe la yidhaahdo. Waa marka aan idiin wado taariikhdan. Haddaba maxaa loo diidan yahay, loo furfurayaa ee la isku dirayaa dadkii? Waxaa la iskugu dirayaa inaadan madaxa sare u qaadan oo aadan noqonin qarnigii shanaad iyo wixii ka horreeyey sida aad ahayd, xooggii aad lahayd. Waayo waxay u baqeen nimankan Xabashida, Amxaarada, Amxaariyaan orana Xabashi waa annaga Amxaarun baan nidhahnaa, kii Etoobiya ahaba Amxaarun baan nidhahnaa, ama Oromo ha ahaado ama Wallo ha ahaado, Gaalo ha ahaado, wuxuu doono, cidduu doona ha ahaado, ama Amxaar ha ahaado ama Tigri ha ahaado, waa inoo Amxaarun. Waa taariikh hore dhacday. Aan waxay diidan yihiin inaad noqotid sidii berigaa aada noqotid. Taariikhda Dirdhow waxaa la soo degay Miniligii labaad baa yidhi, ogow, 1905-tii baa la soo degay. Lama soo degin 1905-tii. 1905-tii xadiidkii baa la keenay, macnaa birtii baa la keenay, shamaandufaarkii ayaa yimid oo ilaa iyo Jabuuti isku xidhmay. Magaran ilaa Jabuuti buu isku soo xidhmay. Marka waa shamaandufaarkii ayaa isku soo xidhmay, waa 1905-tii. Ee ma aha Dirdha baa la soo degay, maaha. Magaala matalan halka ugu qadiimsan magaalada, magaalo ay yidhahdaa la yidhaahdaa, magaala laftigeeda waa laga qadiimsan yahay, ilaa Harlaa ka qadiimsan magaala. Waa berigii dhaweyd yimideen nimankii Griigii, nimankii Talyaanigii, waxaa markay yimideen waa mar dhow wey taariikhda, laakiin taariikh fog baa leedahay, ogow, hurdada ka toos. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ma aragtay aad si wanaagsan aad u dhuuxdaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii su-aal aad qabtaan waad isoo weydiin kartaan insha Allah.
Heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.